Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhadhawaada walaalaha qaaliga channelkay ku xiran. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadday tahay markii kugu horeyso oo aragto channelkeena, subscribe noo saar, iina soo dhawaada. Walaalahey, waxa waan rabaa inaa idiin sheego muddo dheer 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 aan qarinayo, waa i fahanteena u maleeyaa. Runtii YouTube-ka waxaa ku jira long time, waa i fahanteena jeclahay. Walaalo aad iyo aad igu qaali ah aa igu xiran, rag iyo dumarba leh. Long timena isla soo soconnay, hoosaan iskala soo bilownay. Waa i fahanteena jeclahay. Walaalahey, wax badan baan ila tali aan soo gudbiyey. Yes, wax badan baa ila tali idiin soo gudbiyey oo gabar talo u baahan aa idin dhahay tala siiya, anigana aan tala siiyay. Maanta dee waa ka gadisantahay tii anigaa tala idinka rabo. Talada aa idinka rabo maxay tahay? Mase talada aan rabo ma isiinaysiin haddaa idin weydiisto? Walaalahayow, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha qaaliga ah, runtii channelka horta iniga meesha uu maanta maraa inigaa gaarsiiseen. Weligayn igumayna arkin anoo qof shaqsiga ku dhegan, gardarro ugu dhegan, mase caaytamaaya mase caraatamaaya, igumayna arkin. Waxaana jeclaystay, maxaa idin dhahaa, social media horta wuu iska dhib badan yahay, dhibaatadiis aad iyo aaday u badan tahay. Dadka shar iyo kheyr inta waa lagala kulmaa. Alxamdulilah, kheyr baa kala kulmay, wax shar ah weligay kalama kulmin. Ilaahay weynaa xidkaa haddana ka magan galay. Tala haddaa idin weydiista, ceeb miya? Mase ma isiinaysiin ilaa haddeertan? Mase berri aad igu caynaysiin oo idhahaysin Faaduma talay raadsanaysa? Walaalahayow, wax kale idiinma soo hor fariisanin, wax kale idinkama rabi. Waxa kaliya oo idinka raba waxay tahay inaan idinka dabageeyo productigeena Alia Beauty Products. Alia Beauty Products inaan idinka daba gaarsiiyo. Gabdhaha qaara waxay dhahaan, "Faaduma, maxaa isticmaashaa? Maxaa isku qurxisaa? Maxaad walaalay macaaney mi isdhaqday?" Aa la i weydiiyaa. Waa ay fahanteena umaleeyaa. Walaalahey, waa idinka naxsadaa umaleeyaa. Ya prank xalaalu ahaa kaasoo meeheen, prank xalaalu ahaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada productigeena Alia Beauty Products. Alia Beauty Products runtii, maasha Allah, tabaarak Allah, products aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad idin help garaynaysa waayo, idinkaana help garayni doonto, maasha Allahu. Sida aniga iga aragtaanbo, jirkaaga, wejigaaga waa isdayseen, waxay nabro la dhahaya, pimples, wrinkles, maxaa idin dhahaa, haddii aad qabtay, maxaa la dhahaa, haare haddaa qabtay, haddaad tushtusho weji ka qabtay, intaba product aad oga caafimaadi lahayd waayo. Alia Beauty Products time badan aa la geliyay runtii, takhaatiir badan ay soo mareen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad aad u jeclaani doontiin, walaalahay. Alia Beauty Products waxaad ka heli kartiin walaashin Faatima Salaad magaalada Edmonton. Waxaad ka heli kartiin walaashin Asli, lambarkeeda iyo kayga oo meesha idinku soo qoraaya. Alia Beauty Products waxaa laga hagaajiyey geedka loo yaqaano dacarta iyo geedka loo yaqaano hurudda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alia Beauty Products waxa ay ka kooban tahay Shantan xabo aad aragtaan, yes, shantan aad aragtaan ay ka kooban tahay. Shanta maxay kala tahay? Number one, tan waa saabuunta wejiga lagu dhaqaayay, ayadoo ugu horeyso. Yes, kan waa kii wejiga lagu spray garaynayay. Middan waxaa la dhahaa serum, waa serumka wejiga waa la marsanayo, waa taqaaniin dee. Yes, kanna waa facial oilkii, maasha Allah tabaaraka Allah. Facial oilka iyo serumka labadaba waa isku eg yihiin, laakiinse midna waa serum dhalada la isku eg, laakiin way kala yihiin. Midna waa facial oil, midna waa serumkii. Waxaa aad iyo aad u jeclahay runtii oo idinka dabageynayaa waa creamka, maasha Allah. Creamka waa kan, aad iyo aad uu u wanaagsan yahay, maasha Allah. Kankii aan marsanayo maa mid xiran waayo, maasha Allah. Waa idiin furla, waa idin tusi lahaa. Wax yan ood qaadatay wejigaada wuxuu ka dhigaa suba, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa loqontii intaasaad marsanaysaa, khatarta adduunka wejigaaga adigaa isjeclaanaysaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Midda kaleeto oo idinka dabageynaya, jimla iyo tafaariiq intaa waan bixinaa. Haddaa u baahan tahay jimla waa lagu siinaa. Aad rabtid inaad ka ganacsatid adoo gurigaaga joogta, haddii aad rabtid inaad YouTube ku kala kacsatid, haddii aad rabtid inaad gurigaada adoo joogto ku shaqaysatid, intaba wixii waa jimla iyo tafaariiq intaba waan bixinaa, maasha Allah. Jimlo markaa qaadanaysidna, haddii 10 sad iyo wix ka badan aad qaadanaysid, waxay waayo raqiis aa lagaa siinaa, maasha Allah, raqiis aa lagaa siinaa. Waa ay fahanteen aan jeclahay. Gabdhaha, intaan hadda aan website-ka intaan idiin soo forward garaynin, waxaan rabaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, website-ka shaqadiisa waa dhamaatay, maasha Allah. Wax yar clean gareyn aanoo haray, kadib wixii waayo website-ka ka adeega doontiin. Intaas ka hor, lacagaha gabdhaha ay weydiintay kusoo diraan asxaabta Soomaalida, xawaalada isticmaalnaa. Dadka waxay kusoo diraan dhanka xawaaladay kusoo diraan. Waa ay fahamteen gabdhaha Maraykan jooga, gabdhaha Yurub jooga, xawaalada. Reer Canada waxay waaye by email aan isticmaalnaa, email kale aan forward gareeya ay kusoo diraan lacagta. Marka sidaas aad ula soconaysiin Alia Beauty Products, waxyaalo badan aad uga raysani doontiin. Haddii daawo badan, kareemyo badan intaa isku try garays ay kuu shaqayni waayeen, waxaan ku leeyahay ha u dayma la-aanin Alia, ha u dayma darnaanin, soo ma aheen, ha u dayma darnaanin Alia Beauty Cream. Meel kasta aad joogto waan kugu soo gaarsiinay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu jinsigaada siinayaa mase jirkaaga uu siinayaa natural glowing uu ku siinayaa. Waa ay fahanteen, natural glowing uu ku siinayaa. Marka waxaan ku leeyahay Alia Beauty Cream kasoo warjiri. Anaa og inaad jeclaani doontid, anaa og inaad maasha Allah isdhihi doontid oo adiga isjeclaani doontid oo adiga isla yaabi doontid. Anaa ku dhahay yes, because waxaa ogahay kareemka ani iqanciyo, kareem iqanciyo anigu wuu yaryahay runtii. Intaas aan soo jiray, intaas waxaan ku dhahay kareemyo aan isku dayni jiray. Dadka nabraha kasoo baxaan ah, dadka waxaan ahay wejigu iska qalalaayay, wax kasta waxaan oga kaaftamay Alia Beauty Cream. Waa ay fahanteen aan jeclahay. Marka kusoo dhawaada kareemkeena idin leeyahay meel kasta ay joogtiin, and I promise in aan idin si wanaagsan oo idin qurux badnaysiisto. Waa ay fahanteen amna oo idin dhaqaaleysto, that's what I mean. Inaa idin qurux badnaysiisto oo idin dhaqaaleeyo, maasha Allah. Waa Alia Beauty Products. Midda kaleeto dee aan idiin sheego horane, kareemkii kaleeto oo jirkana uu soo socdaa, maasha Allah, oo kaa dhigaayo idin dhahay suba, maasha Allah tabaaraka Allah. Adoo cunugaaga nuujisanayso, adigoo xaamile eh, adoo wax ka maasha Allah caadi aad u isticmaalaysid waayo kareemkan asaga. Kan jirka iyo kan wejiga oo iswatana wuu noo soo socdaa. Marka insha Allahu soon waxaan idin leeyahay waxaad ka arki doontiin hadduu Ilaahay raalli ka noqda xagga website-keena. Marka aadaa idiin salaamaya, waqtiga ha idiin wacnaado. Lambarka wakaas, midka Asli geeska kayga wakay gees ku qoran, kana Baaya Aslina geesku ku qoran yahay. Edmonton haddaa joogta, Baaya Asli aa ka raadsanayseen. Haddii aad Saskatchewan, Meel kasto, maxaa idin dhahaa dee, meel kastoo aad joogtiin, Maraykan, Australia, UK, everywhere aan dirnaa, Holland, meel kasto. Marka insha Allahu kusoo dhawaada idin leeyahay. Aadna waa idin jeclahay, aadna waa idin salaamaya walaalahii qaaliga ah. Khayr iyo barwaaqaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raalligaada idinka naxsadayaa.